Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, soo dhawaada. Kusoo dhawaada casharka koowaad ee modulka toddobaad koorsada vocabulary-ga. Casharkan markuu dhamaado, insha Allah, ardayga waxaa laga doonayaa inuu qeexo isla markaasna aqoonsado waxaa la yidhaahdo word formation iyo word families. Word formation hore waxaan uga soo hadalnay module 2, haddana insha Allah waa arki doonaa isagoo faahfaahsan. Sidoo kale waxaanu arki doonaa inta noocyada ugu caansan marka la sameynayo ereyada cusub, sida prefixka iyo suffixka iyo compoundingka. Qaybahaas oo dhan waa arki doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa qaabka single root adigoo haysta loo sameeyo ereyo cusub. Waxaan arki doonaa word familieska speakingka iyo writingka qaabka aad ugu apply gareyn karto. Haddaan ku bilaabo marka, word formation waxaa la yidhaahdo waa habka erey cusub lagu soo kordhiyo ama erey horey u jiray formkiisa lagu bedelo. Tusaale ahaan, waxaa lasoo kordhinayaa macno cusub. Root adigoo haysta ayaa waxaa soo kordhinaysaa macno cusub, ama macnihii ma bedeleysid, waxaa bedeleysaa formkii ereygan uu yaala. Tusaale ahaan, hadduu verb ahaa waxaa ka dhigaysaa noun, ama noun hadduu ahaa waxaa ka dhigaysaa verb. Tusaale, hadda waxaan haysanaa halkan beauty bay ahayd oo qurux ah. Maxaan ka dhignay? Beautiful. Waxaa laga dhigay adjective. Sidoo kale waxaa laga sii dhigay beautifully oo ah adverb. Marka hadda maxaa la bedelay? Formkii ereyga uu yaala. Macnihii isma bedelin oo isla quruxdii weeyaan, laakiin waxaa isbedelaya noun, adjective iyo adverb. Waa saddex form weeyaan. Marka word formation sidaas baa la yidhaahdaa. Word formationku muxuu muhiim u yahay? Word formationku wuxuu muhiim u yahay marka la joogo lexical range iyo grammarka accuracy inaad isticmaasho forms kala duwan. Runtii waxay kaa saacidaysaa inay maaragtay grammarkaaga inaad isticmaali karto ereyo badan inaad taqaanid ayay muujinaysaa. Ereyo kala duwanna, forms kala duwanna aad isticmaali kartid. Word familyga marka, word family maxaa la yidhaahdaa? Word family waxaa la yidhaahdaa waa group of related words with same root and shared meaning. Waa erayo, koox erayo ah oo wadaaga one root, hal meel bay ka unkamayaan, waxaana jira macno ay wadaagaan. Tusaale ahaan, educate baa rootku ahaa, education waa noun oo verb waa educate. Tusaale ahaan oo kale, education oo noun ah, educational iyo educator. Macnaa intaasoo eray maxay wadaagaan? One root oo educate ah ayay wadaagaan. Okay, marka major types of the word formation, dhammaan qaybahan waan soo aragnay. Prefixationku waxa weeye ereyga xagga hore in wax lagaga daro, rootka lama bedelayo. Halkaa waa inaad fahamtid, wax rootka isbedela laguma sameynayo. Ereyga xagga hore in wax lagaga daro, kadibna waxa isbedeli doona macnihii ereyga. Suffixationkuna waxa weeye ereyga xagga dambe in wax lagaga daro, kadibna waxa isbedeli doona formkii uu u yaalay. Haddii uu ahaa noun, wuxuu noqon doonaa verb ama wuxuu noqon doonaa adjective. Adu macnihii waxa macnihii isma bedelaya, waxa isbedelaya formkii ereyga uu yaalay, parts of speechka qaybtii uu ka ahaa ayaa isbedeli doonta. Conversationku waxa weeye waa ereygii in tusaale ahaan wax laga bedelo, oo tusaale ahaan, maya, cafwan, halkaa waa inaad fahantid conversationku. Tusaale ahaan, email haddii uu ahaa, to email laga dhigo, macnaha waxaa lagu soo kordhiyey infinitive baa lagu soo kordhiyey. Compoundingkuna waxa weeye laba eray in laysu keeno, tusaale ahaan tooth iyo brush, tooth brush. Blendingkuna waxa weeyaan waa in ereygii Sorry. Blendingku waxa weeye ereygii in laba erey, tusaale ahaan, midba qayb inta laga soo jaro in la isu keeno. Tusaale ahaan, ereyada hore aan soo aragnay waxaa ka mid ahaa breakfast iyo lunch, waa quraac iyo qado. Breakfast waa wax laga soo jaray br, lunchna wax laga soo jaray qaybta dambe. Marka l l l unbaa la reebay, intii kale waa sideeda loo daayay. Marka brunch u noqoto. Marka brunchgaas waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa cuntada la cuno u dhexeysa qadada iyo quraacda, barqada la cuno camal oo kale. Marka noocaas ayuu ku yimaadaa blendingku. Clippingkuna waxa weeye ereyga qayb ka mid ah in laga soo goosto, qayb yar oo ka mid ah in lasoo goosto. Marka dhammaantood iyagoo examples wata waa kuwan. Tusaale ahaan, prefixes meaning change, macnihii ayaa isbedelaya. Meaning changers, macnihii ayay bedelayaan. Tusaale ahaan, happy waxay noqotay unhappy, totally waa different meaning, waa faraxsan, it's negative weeye. Marka unhappy, aan faraxsanayn. Agree bay ahayd, waxaa lagu daray dis, marka waxay noqotay disagree. Waa different meaning, waa kugu raacay iyo kuguma raacin. Write bay ahayd qor, rewrite, dib u qor. View bay ahayd, preview. Marka kuwani waxaa loo yaqaanaa prefixesku, waa macnihii ayay bedelayaan. Midna waa inaa ogaatid, rootka waxba lagama bedelayo. Halkaa way ku kala duwan yihiin suffixka. Qodobka waa inaa fahantid, way ku kala duwan yihiin totally. Kan rootkiisa happy buu ahaa, happy waa sideedii, keliya horeyba un lagaga daray. Agree buu ahaa, dis unbaa hore lagaga daray. Write buu ahaa, re unbaa hore lagaga daray. Okay, suffixesku iyagu waxa weeye classka ereyga uu yaalay ayay bedelayaan. Tusaale ahaan, hadda waxaan haysanay create, waxaa lagu daray halkan soo uma jeedid, waxaa la saaray edan, kadibna ion baa lagu daray. Marka waxay noqotay creation oo abuuris ah oo noun ah ayay noqotay. Marka waa aniga hadda ku lahaa laba waxay ku kala duwan yihiin. Kan macnihii isma bedelaya, laakiin classka ayaa isbedelaya. Sidoo kale rootkii waxbaa laga bedelay, rootka edaas ayaa la tuuray. Kan active uu ahaa, dabcan kan waxba lagama bedelan, active ayuu noqday oo waxaa lagu soo kordhiyey ive baa lagu soo kordhiyey, adjective buu noqday. Quickly, quick bay ahayd, quickly ayaa laga dhigay, lym baa lagu soo kordhiyey. Marka kan aan markasta aanu isbedelin waa prefixka, laakiin waxaa suurtagala suffixku sometimes in wax laga bedelo rootka, sida hadda create oo kale. Tusaale waxaa ka mid ah negotiate. Marka hadda negotiate uu rootku yahay, negotiation waxay noqonaysaa ev waa la tuurayaa. Conversionku waxa weeyaan waa ereyga, waa change of function, ereyga shaqadiisa ayaa la bedelayaa iyadoo aan formka waxba laga bedelin, macnihiina wax laga bedelin. Marka isaga waxaa la yidhahdaa zero derivation baa la yidhahdaa. Waa ereygii macnaha inaan waxba macnihiisiina wax laga bedelin, formkiisina wax laga bedelin. Tusaale hadda to email bay ahayd, email waaye ereyga muhiim, ereyga meesha aan yaalla wordka email. Marka waxba lagama bedelin, macnihiisina waa macnihiisii, formkii u yaalana wakaa, laakiin hadda waxaa la bedelay dabcan shaqadii. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo to email, waxa weeye waa actiga inaad email inaa iisoo dirtid oo kale, email me the report oo kale, iisoo dir reportka camal oo kale. An emailna waxa waaye waa acti oo waxa waaye waa nounkii, tusaale ahaan waa wixii la diraayay weeyaan. Marka halkan waxba maaragtay waxaa la bedelay shaqadii. Compoundingku saan hore inagu sheegay waa laba in laysu keeno. Tusaale ahaan, black oo madow iyo board baa laysu keenay, blackboard baa sawirada aan isticmaalo. Green iyo waxa laysu keenay house, green house ayaa noqotay. Tooth iyo paste baa laysu keenay, tooth paste oo bahasha ilkaha. Marka halkan waxa weeye waa laba erey oo totally different words ah ayaa la isu keenaya. Waxay sameynayaan New meaning bay sameynayaan, macne cusub. Okay, blending and clipping. Blending kusaan hore inagu sheego waa laba eray in la isu keeno, tusaalahaan breakfast iyo lunch oo brunch noqotay. Iyo hadda ereygan labaad smoke. Smoke wuxuu ka yimi smoke oo kan waxaan qiiqa camal, iyo fog. Fog waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaano af Soomaaliga waxaynu naqaano ceeriyaamada. Ceeriyaamada fog iyo waxaa la isu keenay smoke. Waxaa laga soo qaatay mo waa laga soo qaatay, smo waa laga soo qaatay, fogna waxaa laga soo qaatay gda keliya laga soo qaatay. Smoke buu marka noqday, waa new word. Clipping waxa weeye tusaalahaan advertisement bay ahayd. Advertisement waxaa laga soo qaatay keliya ad baa laga soo qaatay, ad. Hadda ad waa aragtaa intaas meelahaas marka wax daawanaysid inuu kaa hor yimaado. Marka waa advertisement, ad bes weeye, waxaa laga soo qaatay ad. Tusaalahaan telephone bay ahayd, phone besaa laga soo qaatay. Examination bay ahayd, intii hore un baa lasoo qaatay oo exam ah. Isaguna marka waxa weeye waa ereygii qayb yaroo ka mid ah in lasoo qaato. Waxaana inta badan la isticmaalaa marka lasoo gaabinayo. Common ruleska marka rules badan ayaan insha Allah ayaad ku arki doontaa hadda linkiyada ku siin doono, laakiin kuwa commonka waxa weeyaan hadda markaad rabtid inaad samaysid noun, inta badan haddii aad ku dartid tion ama ment waxaad samaynaysaa noun. Tusaale ahaan hadda move markay tahay, move haddii aan ku daro mnt, ment haddaan ku daro, movement ayay noqonaysaa oo dhaqdhaqaaq oo noun ah ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan hadda convert, convert bay ahayd, haddaan ka dhigno, haddaan ku darno tion maxay noqonaysaa? Conversion oo bedelid ah oo noun ah ayay noqonaysaa. Marka labadaas ayaa ugu caansan nounka. Adverbka marka isagana ly baa isaga ugu caansan. Tusaale completely, extremely, macnaha ly unbaa lagu darayaa. Sidoo kale adjectiveka isagana a p a b l e, tusaalehaan cable oo kale, generous, hadda ous, generous deeqsinimo, macnaha waa waxaan kusoo darnay ous un baan ku darxinaa. Marka inta badan isagana waxaa labadaas ah common ah. Adjectivekana waxaa common ah ly. Tipkan iyo qaybta summary-ga intaanan u gudbin, waxaan rabaa labadan linki oo runtii labaduba way ku caawinayaan. Kan wuxuu kaa caawinaya horta from the beginning, casharkeena horena waa ku aragnay. Hadda kan wuxuu isku qaadayaa, soo ma aragtay, typeska marka laga hadlayo prefix iyo suffix uu isku qaado, wuxuu bixiyey derivation buu bixiyey. Derivation macnaheedu waxa weeye ama waxay bedelayaan macnihii ama waxay bedelayaan formkii, labadaa mid un bay bedelayaan. Sababta derivation ugu bixiyey, soo ma aragtay, tusaalayaashii waxaas oo dhan halkan ayaad ku aragtaa, waad ka aqrisan kartaa. Compoundingka isaga waa sidiisii, blendingka waa sidii hadda aan ku sharaxnay. Wuxuu soo kordhiyey qayb kale oo iyadana ereyo cusub laga samayn karo, acronymka wax loo yaqaano. Acronymku waa tusaale ahaan koox ereyo ah, tusaale ahaan oo kale in laga soo qaato word kasta xarafka ugu horeeya. Tusaale ahaan National Aeronautic and Space Administration waa hay'adda NASA loo yaqaan. Waxaa laga soo qaatay N iyo A iyo S iyo A, NASA. Marka waxa weeye waa kuwan cirbixiyaanada Maraykanka. Marka waa ereyga in ereyo maaragtay kooxa laga soo qaato erey kasta magaca ugu horeeya oo macno guud sameynaya. Tusaale ahaan waxaa taqaanaa hadda ATM, ya ATM kan ee bangiyada waxaa la yidhahdaa automative teller machine. USA baa ka mid ah, United States of America.
Marka waa macno cusub. UK baa ka mid ah, waxaa ka mid ah UAE oo United Arab Emirates ah. Hadda tusaalahaan hadda Soomaaliya marka la joogo SYL baa maqashay, waa Somali Youth League. Macnayaal saas oo kale ah ayaa maaragtay ayaa la sameynayaa, inta magac erayo hal magac sameynayay in laga soo qaato erey kasta intii ugu horreysay. Qaybta conversionka wuxuu ka dhigaysaa hadda ayagoo kale aan ku sharaxeynay zero derivation, soo ma aragti? Back formation. Back formationka waa qayb ka mid ah hadda tusaale ahaan qaybtan ka hadlaynay suffixka camal oo kale. Hadda tusaale ahaan edit, editor weeye. Clipping waa isla ereyga in qayb yar oo ka mid ah lasoo qaato. Qaybtan coinage-ku waxa weeye waa completely new waxa la sameynayaa word oo tusaale ahaan magac buu ka imanayaa. Magaca inta badan magacyo caan oo brand ah baa jira, laakiin hadhowdii finally waxay noqdaan English words ayay noqdaan. Hadda ereygan Kleenex buu soo qaatay, waa brand name, laakiin common noun buu isbedelay oo aada loo isticmaalo. Qaybahaas oo dhan waxa weeye waa iska fiirfiirin kartaa. Word ruleska marka ruleskan hadda ka hadlaynay qaybtooda commonka ah waa kuwan. Hadda prefixka oo kale, base wordka waxaa lagu darayaa prefix base, kadibna waxaa soo baxaya new word, tusaalaan happy, unhappy. Compound wordska waa kuwii laba labada ah, laba erey baa laisu geenayaa. Zero derivationka ama conversionku waa waxa weeye noun ama verb, tusaalaan from noun to verb buu noqon karaa, soo ma aragtid? Kasoo gudub qaybtaas oo dhan. Okay, linkiga labaad marka oo isagana ku anfacaya waa linkigan. Linkigan halkan wuxuu sharaxaadii buu ka bilaabayaa, typeskii xabad xabad buu dul istaagayaa. Qaybta hadda iyadana ruleska ayuu maaragtay iyagana aada u faahfaahinayaa. Wuxuu ku siinayaa dhammaan kuwa possible-ka ah. Hadda tusaalahaan nounska innaga waxaan soo sheegnay ion iyo maxaa la yidhaahdaa ment, laakiin waxaa jira qaybo kale sida tusaalaan er oo kale, or oo kale, ist oo kale, ian oo kale. Dhammaantoodna xaggan sare ayuu wuxuu kugu siinayaa examples. Mid kasta oo ka mid ah exampleska ayaad heli kartaa. Sidoo kale ereyada formationka adjectiveska, qaabka adjective markuu samaysmayo, adverb markuu samaysmayo, verb markuu samaysmayo, noun markuu samaysmayo, mid kasta exampleskiisa waa kuwan listigan. Okay, intaa markaad dhamaysid, waxaan sidoo kale qaybtaa markaad halka ereyada aad ka akhrisatid, waxaad isku dayi kartaa exercisekan. Exercisekan marka hore isku day. Markaa isku daydid xabad kasta oo kamid ah waa multiple choice questions. Runtii wuxuu aada u tijaabinayaa fahamkaaga. Qaybtan word formationka ayuu maaragtay aada u tijaabinayaa. Marka qayb kasta waad fiirin kartaa. Intaa markaa fiirisid, waxaa jirta answerskii waa wataa, xaggan dambe ayay yaalaan. Marka taasna waxa weeye waad isku tijaabin kartaa. Tipka marka aan ku siinayo, taladan ku siinayo waxa weeye, marka la joogo casharkan, waxaad tusaale ahaan hadda haddaa isticmaashid different forms, waxay maaragtay kaa caawin kartaa inaad iska ilaaliso waxa loo yaqaan repetition markaad English ku hadlaysid ama markaad wax ku qoreysid ama marka xataa interview aad ku gelaysid. Ereygii meeshuu joogay siyaabo kala duwan ayaad ereyga u bedelan kartaa. Synonym baa isticmaali kartaa, formkiisa aad bedeli kartaa, macnihiisa aad bedeli kartaa. Marka intaa marka haddaad different form haddaa isticmaashid, totally waxay muujinaysaa ereygaas inaad maaragtay fahamsan tahay. Marka talada waxay tahay insha Allah inaad isku daydid qaabka casharkan. Insha Allah waa casharka koowaad ee modulekan. Labada qaybood oo dambe Ayaan aada ugu faahfaahin doonaa. Qaybta labaad oo kale hadda waxaan uga hadli doonaa by topic, word familieska by topic saad ugu baran kartid iyo word formationka oo related ah runtii labaduba. Okay, rootska word familieska insha Allah ayaan cashirkan maaragtay uga hadalnay. Sidoo kale waa runtii waa istaraatiijiyad kaa caawin karta vocabulary-gaaga inaad maaragtay kor soo qaadid oo inaad fahantid ereygu meeshuu aslan ka soo jeedo ama ereyadu siday family u yihiin, tusaale ahaan oo kale siday group group isugu raacaan oo kale inaad fahantid. Oo tusaale ahaan ereyga haddii formkiisa la bedelay uusan kula noqon new word. Dad badan runtii waxaad arkaysaa listi u qoran, tusaale ahaan oo kale. Haddaan tusaale usoo qaato ardada, waxaad arki kartaa arday waxaa jirta erey walba macnihiisa ku dul qorta. Tusaale ahaan erey ahaa educate buu ahaa, waxa loogu soo macneeya tusaale ahaan oo kale waxbar oo kale, educationna wuxuu ku qoranaya waxbarasho. Marka inaad qeybtaad fahantid runtii ereyga waxay kaa caawinaysaa dhammaan ereyadii relatedka la ahaa inaad baratid. Aad baa umahadsantihiin. Cashirkan intaan buu ku eegyahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa qaybta further resources waxaa ka helaysaa dhammaan linkiyada hadda aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaad ka shaqayn kartaa qaybta quizka oo si aad u tijaabiso fahankaaga. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.